Taariikhdu waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idiin hayo waxaa ka mid a Bariga Dhexe oo weli holcaya. Iiraan burbur weyn ayaa loo geystay, iyadana waxay sii burburinaysaa waddamadii Khaliijka. Khilaafka Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan siyaasadda, oo Puntland aad looga tashanayo. Dhallinyarada bajaajta ku kaxaysa magaalada Muqdisho oo ka cabanaya shidaalka la kordhiyey.
Bishaan Ramadaan sida loo galay, weliba dagaalkan Iiraan soo bilowday, mootadaas aan wadooyo khasaaraan ku jiraa, faa'iido ma jirto. Lafeed xataa iska dhaaf, khasaaraan ku jiraa.
Hargeysa sidoo kale waxaa laga cabanayaa shidaalkan la kordhiyey. Ganacsatadii waxay leeyihiin shidaalka dunida ka qaaliyoobay iyo dagaalka Iiraan saamaynta uu keenay. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabee, dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid sii kululaanaya, maalinba maalinta ka dambaysana xaalkiisa uu aad u sii xumaanayo. Askartii Maraykanka looga laayay dagaalkan socda ayaa la geeyey gudaha Maraykanka. Trump baa ka qayb galay tacsida iyo aaska askartaasi, wuxuuna sheegay Madaxweyne Trump in Iiraan dagaalkeeda ay ka gaareen guul aan weligeed la arag. Lama ogo waxa uu ula jeedo, waayo Iiraan weli way dagaalamaysaa. Xalay waxaa dhacay duqaymo aad u xun oo loo geystay Iiraan gudaheeda. Goobo shidaal lagu kaydiya ayaa la beegsaday, waxayna u muuqataa in la doonayo in Iiraan laga abuuro nolol cidhiiri ah, maadaama la bartilmaamaysanayo kaabayaasheedii dhaqaalaha. Marinka Hormuus weli wuu xidhan yahay, markabkii dhaqaaqaba waxaa lala beegsanaya qarax oo Iiraan ayaa dultaagan. Sacuudigu waxay ehbinayaan Iiraan. Haddii kaabayaasha shidaalka ee Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka lagu sii wado duqayntan Iiraan, cabsi weyn oo dhanka dhaqaalaha ayaa laga qabaa. Talaabiib iyadana burbur ayaa kusii badanaya. Iiraanna waxay la dhacaysaa gantaalaheeda, gaar ahaan diyaaradaha isqarxiya ee aan dib u soo noqonin. Wax waan waan ah oo dagaalkaasi inuu joogsado laga qabo ilaa hadda ma jirto, lamana hayo cid uu istaagtay qadiyadan iyada ah. Maraykanku wuxuu raadinayaa calooshood u shaqaystayaal ku garab siiya dagaalka, waxayse u muuqataa in Iiraan aan lagu degdegi karin. Waa hagaag. Haddaba saamaynta dhaqaale ee dagaalkaasi Iiraan iyo Bariga Dhexe ka socda ayaa waxa uu saameeyey gudaha Soomaaliya. Bal marka hore aan dhegaysanno dhallinyarada bajaajta kaxaysa oo magaalada Muqdisho sheegay in shidaalkii la qaaliyeeyey.
Hadda magaaladii kuleelaa ka jiro, shiidaa ka jiro, bil Ramadaana lagu jiraa. Hadda maba dareemaysa xataa in ciid lagu jiro, sababtoo ah lacagta hadda aan qabahayno waxaa laga yaabaa maanta inaad $20 qabatid. $10 shidaal waa $10 kuu soo harayso, $5 xataa dheeri waxaa kaasii rabo ninkii oo mootada, sababtoo ah $15 ku wadaa. Geerishaduna waa $1 habeenkii, ma fahante? Aniga hadda bishaan Ramadaan sida loo galay, weliba dagaalkan Iiraan soo bilowday, mootadaas aan wadooyo khasaaraa ku jiraa, faa'iido ma jirto. Lafeed xataa iska dhaaf, khasaaraan ku jiraa. Marka waxaan ugu baaqaa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa waaye doorashaa la geli rabaa, haddaa rabto inaan ku dooranno naga soo gaar annaga dhallinyarada waddankaana.
Ganacsatada Soomaaliyeed loor sokora ee jooga $20 ay 20 kale ku darahayaan. Marka canshuurta dawladdaanu ku kordhisay $5 nala mudaharaad ay dhahayan. Shantii doolar xataa annaka waana saartan, dawladdana xataa ma siiyaan. Annaka inaan muwaadiniinnaha oon dawlad leennaha oo ognaha, laakiin dawladdu inaan muwaadiniinnaha oon dhibaataysannaha ma ogo. Waddanka dawlad kama jirta dhihi ma karno. Dawladda Soomaaliya ganacsatadan ganacsata Allay rasuul ka cabsee ma ahan. Dhibaatada jirta waxay tahay ganacsatada iyo dawladda waxaa awood badan ganacsatada. Laamigaanay jabaan adoo dayaysa, haddaa adi la hadasho dawladda aday ku xidhi. Laami adi aa marayso oo canshuurta lagaa qaada $15 oo midda kale gurigaaga laga soo qaaday aa keliyaha kaa dilaa cawada ase u xidhan nin ganacsataa jabaad u maaha, kama dacwo kartid, adaa lagu xidha. Haddaa dacwo saldhigga dadka adaa lagu xidhaa. Dawladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ganacsatada naga qabato. Shidaalka wuxuu shidaal bariga dhaxa laga keeno hadda nooma yaal. Shidaalkii ewel noo yilaalo anaka bariga Afrikaana la yidhaha, bariga dhaxa shaqo kuma leeyahay. Ceel shidaalaa la qodaa la leeyahay, marka xiisad jirtaa la leeyahay waayihii wacnaa way soo socdaan. Ceelkii shidaalkaa la qodaa, wax la qodaana arkuu ma hayn.
Hargeysa sidoo kale ganacsatada shidaalka iibisa ayaa la eedaynayaa.
Waxaanu jecelnahay in laamaha ama ganacsatada shidaalka keentaa ay u hoggaansantaa amarkii ka soo baxay dowladda oo ay sidii hore nalooga iibin jirin nalooga iibiyo, waayo annagu waxaanu nahay gaadiidka dadweynaha caasimadda Hargeysa. Gaadiidka dadweynaha cid nama kabto, cidnama caawiso, cidnama samayso. Dadka waxaanu ku qaadnaa majority istaamada iyadu waa dhowr iyo 30 istaan, 1500 baanu ku qaadnaa. Maadaama 1500 aanu ku qaadno, anagu jebinay shidaalkii oo Markii hore marayey 80 ayaan 1500 ka dhignay. Maanta wuxuu nagu marayaa 100,000 tobankii litir, meelaha qaarna wuxuu marayaa 110,000 oo shilin. Markaa waxaan halkan ka codsanayaan xukuumadda fariin dheer u furaynaa inay xukuumaddu hoos noo eegto laamahan shidaalka keena, ganacsatada shidaalka keenta, inay nagala hadasho ama ay xukuumadduna kabtaba ama wasaaradda ganacsiga, maaliyadda, wasaaradaha kale. Waxa weeyaan maanta ka maalin haddii maanta shidaalku saa usii socdo, annagu shacbigii waanu naxaynaa, shacbigii kuma kordhin karno oo 1500 ma kordhin karno. Danyar baanu nay, danyar baanu qaadnaa, danyartii aanu qaadanay maanta ma sii fuuli karno. Ganacsatadan waaweyne shidaalka gatana waxaanu leenahay, war danyartaa sidee aanu annaguba ugu naxariisanay, idinkuna ugu naxariista oo dee shidaalkan aad markiiba dagaal baa dhacay shidaalkan la kordhinayo, waar ummaddiina hoos u eega. Xukuumaddana waxaan u soo jeedin lahaa ciddaa amarkooda diiday ee shidaalkii maanta ka dhigtay 110,000 tobankii litir, 20kii litir 220,000, ma iibsan karayno. Abutumaatig ahaan bay gaadiidku u istaagayeen iyadoo aan weli ina soo gaadhinba, iyadoon weli dagaalkii ina soo gaadhinba.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Warbaahinta Salbaad ayaadna ka dhegaysanaysaan. Khilaafkii ka dhashay sida laisu diidan yahay iyo dastuurkii la bedelay aad baa loo hadalhayaa. Puntland waxaa gaaray xildhibaanadii lagu xanibay dhowrka maalmood magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Puntland guddoonkiisa ayay is arkeen, waxbaana la iska weydiiyey dhibaatadan taagan.
Qofka jaga haystay oo wasiir haystay qadiyad buu uga tegey. Waxaa ku jira kuwo naftooda loogu hanjabay baa ku jiro, sareeda ay ka mid tahay, oo 500,000 la yidhi qaado, haddaadan qaadanna waa ku dilaynaa la yidhi. Masajkeeday ka buuxaan, ninkii rabo oo xildhibaan ha akhristo. Maalin waa laysgelayaa, marmar waa laysku dhacayaa, idinba waa marmar waa isku dhacdaan oo dowladda waa ku dhacdaan, meelo fara badan baa wax ka khaldamaan. Laakiin arrintu waxay muhiimaddeedu tahay siyaasad markii laga shaqaynayo, maalinkay ugu adagtoo jiritaanka iyo ay taagan tahay waxyaabaha waddanka jiritaankiisa, maalinkay taagan tahay qofku meeshuu ka istaagay bosishinka baa macno leh. Macno male waxa ka horreeya iyo waxyaabaha meelaha canaamceelaadka macno male. Dadkan waxaan qabaa xildhibaanadan labada aqal oo caawa halkan fadhiya naftood horayaal inay yihiin. Waad la socotaan, diyaarad baa lala soo ridi gaaray hoteelkay degeenna, khatar baa lagu geliyay. Waa soo halgameen, waana in loo qiraa oo la qoraa oo taariikhda galaan weliba. Anigu sidaasaan qabaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo intaasi aan ku ekeeyo. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.